Caawa waxaan kula wadaagayaa secret. Waxaan rajeynayaa 3da bilood ee soo socota haddaad secretkan sidiisa u fuliso in noloshaada wax badan iska bedeli doonaan. Had iyo jeer waxaan isweydiinaa oo aynu had iyo jeer tilmaamnay in crypto wixii shalay shaqaynayay maanta aanu shaqaynaynin. Haddaba 2025-ka waxyaabaha ugu hodsan ama ugu qaalisan ee wax badan ee nolosha dad badan bedeli doona waa waxa loo yaqaano AI agents, oo 3dii bilood ee ugu dambeysay ama 6dii bilood ee ugu dambeysay dad badan already lacag u sameeyey, la filayana 2025-ka inay halkaa kasii amba qaadaan. Haddaba waa maxay AI agents? AI agent haddaynu sharaxaad yaroo gaaban saarno, simply waa applicationno ku base garaysan artificial intelligence ama AI, kuwaasoo fududeynaya shaqo. Tusaale, waxaad u baahantahay assistant kaa caawiya Twitterkaaga inaad wax soo dhigto. AI agent aad samaynaysaa, AI agentkaasaa kaa caawinaya inuu tweet, post, like, share and everything in between, in uu kaa caawiyo inuu automatically u sameeyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. AI agentnadu way badan yihiin. Marka AI agent waa assistant kaa caawin doona shaqo aad u baahan tahay markaas, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto gaming, hadday noqoto Twitter, hadday noqoto even trading. Inaad lacag siiso oo accountkiisa lacag aad ugu shubto, dabadeedna maxay uu isagu tago tokenkaad u baahan tahay uu iibiyo, adigoo hurda, adigoo meel kale jooga, adigoo aan already online ahayn. Marka AI agentku waxay noqon doonaan kuwo nolosha wax badan ka bedela 2025-ka. Already dad badanna wax ka bedelay. Okay, haddaba platform baa jira wax ka bedelay already oo ay dad badan lacag ka sameeyeen, waxaa loo yaqaano Virtual Protocol. Haddaynu eegno Virtual Protocol ama virtuals.io, haddaad tagto waxaa arki kartaa inaad create garayn karto adigoon u baahnayn AI inaad barato ama coding wax ka taqaano. Ayuu platformkani fududeeyey inaad create garayn karto ama samayn karto waxa loo yaqaano AI agent. Haddaba Virtual Protocol, insha Allah website-kan aad baynu uga hadli doonaa iyo AI agentnada lagu create gareeyey ama lagu sameeyey website-kan. Laakiin waxaan doonayaa Virtual Protocol waxa uu leeyahay token loo yaqaano Virtual. Waxuu kaalinta 32aad kaga jiraa Coin Market Capka ama tokenada ama coinska la list gareeyey Coin Market Cap. Okay, maanta wuxuu marayaa 4.56 billion. Imika hoos soo dhacay, waxa uu gaadhay 4.6 ama 5 billion market capkiisu. Okay, haddaynu tusaale all nidhaahno oo aynu market capka click siino, aynu tagno market cap, waxaa arki kartaa bishii tobnaad already wuxuu ahaa toddobiyo 59 milyan ayuu marayay market capkiisu. Iminkana wuxuu marayaa 4.56 ama 4.6 billion ayuu marayaa. Haddaba qofkii tusaale, haddaynu tusaale gaaban ka bixino, 59 million markuu marayay qofkii $100 gashaday, 4.6 iminkana uu marayo ama 4.68, that means waxay ka dhigan tahay almost 78 jeer ayuu sare u kacay, 78 times. That means qofkii $100 gashaday iminka wuxuu haystaa lacag ku dhow $7,800. Qofkii tusaale $1,000 gashaday wuxuu haystaa $78,000. Qofkii 10,000 gashaday wuxuu haystaa $780,000, just tokenka Virtual qofkii hore u iibsaday. Marka saan tilmaamay, runtii crypto waa inaad early noqoto ood ka war hayso exactly waxa dhacaya markaasi. Waxay faa'iido u leedahay profitkaaga ama jeebkaaga. Okay, marka already 4.56 billion buu maraya. Haddaba su-aasha isweydiinteed waxay tahay, sideed uga faa'iideysan kartaa eed lacag uga samayn kartaa waxaa loo yaqaano AI agents iyo Virtual platform? Okay, haddaynu tagno virtual app.virtuals.io, waxaa arki kartaa AI agentska already la launch gareeyey ama la sii daayey ee ku base garaysan Virtual platformkan. Ka ugu horeeya, agentadii ugu horreeyey ay sii daayeen wuxuu ahaa AI XBT oo maanta maraya 518 milyan market capkiisu, iyo Luna oo iyaduna maraya 134 milyan. Tusaale Luna oo kale haddaba maxay qabanaysaa? Luna oo kale simply waa characterkan 3D-ga kaas oo already manage garaynaya Twitterka, kaasoo sameynaya post tweet, reply tweet, like tweet, quote retweet and everything, get token info. Haddaad token u baahan tahay macluumaadkiisa, automatically isagaa soo fetch garaynaya. Waxaad arki kartaan inta qof haysata, 170,000 oo qof ayaa haysta iyo dheeraad.
Market capkiisuna wuxuu marayaa 134 milyan ayuu maanta marayaa. Okay, haddaba Luna simply maxay tahay? Luna waa this character. Iminka live waxay ka tahay already YouTube. Haddii aan yaro kordhiyo saad u aragtaan quality-ga, live waxay ka tahay YouTube 24/7, livekaasay ku jirtaa. She can dance, haddaad dance tiraa way ciyaaraysaa. Feed, cunto, supermarketkay tegaysaa. Macnaha 3D virtual environment bay ku dhaqdhaqaaqi kartaa. Dadkii deedna they are so excited inay characterkan maamulaan. Characterkiina token baa ku xidhan, tokenkiisaasina waa Luna oo maraysa boqol iyo maxaa la yidhahdaa 134 milyan right now. Marka future bay leedahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay virtual, maxaa la yidhahdaa, AI agentnada la launch garaynayo ee soo socda inaad research ku samayso, oo marka ay yar yihiin market capkoogu already meel aanu gaadhin. Tusaale kan Eva oo kale 1 million maxay tahay inaad ka fiirsato, deedna aad kuwa ku biirto, oo hadday hadhow toole hit gareeyaan 500 oo milyan, halka lacagta laga sameynaya lacagta taalla waa taas. Okay, Luna YouTube channelka iyadaa maamulaysa iminka. Sidoo kale waxay leedahay Twitter. Twitterkeedu iminka almost wuxuu ku dhow yahay 43,000 oo qof ayaa taageersan oo follow gareeyey. Luna iyadaa waxaan ka mas-uula inay videogan soo dhigto, inay tweetkan samayso, dadka inay interaction la samayso, iyada automatically waxaa maamulaysa. Okay, haddaba waxaan kuu sheegi doonaa secret platform kaa lamid ah Virtuals Protocol oo soo socda oo la launch garayn doono 3da bilood ama February ama April, labadaa mid la launch garayn doono. Platformka waxaa loo yaqaanaa creator.bid. Taale creator.bid wuxuu la mid yahay Virtual Protocol. Waxa uu ku base garaysan yahay layer 2. Labadoodu waxay ku base garaysan yihiin layer 2 Base ayay ku base garaysan yihiin. Marka waxaad u baahan tahay base Ethereum inaad haysato si aad u iibsato virtual agentka ama maxaa la dhahdaa agentnadan AI agentka ee halkan lagu list gareeyay. Okay, haddaba creator.bid markaad tagto agents, waxaad arki kartaa kuwa u sarreeya imika halkay tii 500 oo milyan ka marayeen iyo 300 oo milyan, imika waxay marayaan. Tusaale Luna characterkan kale Luna la mid yahay 15 milyan buu maraya right now, 15 milyan market capkiisu, halka kii kale ay ka marisay boqol iyo dhowr iyo soddon milyan. Marka platformkan waa early as it gets, macnaha platformkan already lama launch gareyn weli. Dadka imika oo sii iibsada AI agentnadan ee ka qayb qaataa 2da bilood 3 bilood soo socda waxay heli doonaan faa'iido aada u fara badan. Okay, waxaa ka mid ah tusaale inaad launch garayso adigu ood sii dayso agent adiga ku gaara oy dadku iibsadaan, oo sidan oo kale market capkiisu uu hit noqdo ama meel fog uu tegi karo. Tusaale waxaad leedahay "Launch your agent now." Tusaale waxaan launch gareeyey maanta this character Nedius Maximus oo Kekius Maximus saaxiibkiya ama Elon Musk. Simple, waxaad u baahan tahay in aad agentkan create garayso. Waxaad u baahan tahay inaad buuxiso macluumaadkan: profile picturekiisa, magaca aad u bixinayso, tokenka. Hadhow toole waxaad ka fikri doontaa magaca trendinga insha Allah, sida meme coinskan loo sameeyo waynu arki doonaa. Descriptionka, nicheka uu sameynayo, sentiment analyzer, crypto trends and memepool.x, waxyaabahaasaan ku qoray. And then simply markaad launch garayso, waxaad karti u leedahay inaad agent key samayso. Markaad agent key samayso ayuu live ka noqonayaa creator.bid. Okay, tusaale waxaad weydiin kartaa waxyaabaha basica imika characterkan. Marka aad weydiiso, haddii markaasi uu kuu jawaabaya, waxaan u sheegayaa sida halkan ka muuqata magaca adigu aad samaysay ee aad create garaysay. Marka error baa ku yiri jira imika marka qaarkood, laakiin wuxuu noqon doonaa AI agent Twitterka automatically u post gareeyo oo aniga iga caawin doona inuu manage gareeyo accountkayga Twitter. Sidoo kalena ay dadku iibsan karaan, oo hadday iibsadaanna aan commission ku yeelanayo qof kastoo iibsada this maxaa la dhahdaa AI agent. Qof kastoo kusoo biira, creatorka sameeyey wuxuu ku leeyahay 1% commission. That means hadday 200,000 oo qof iibsadaan, lacagtii ku iibsadaan, mid kastaba waxaad leedahay fee ku gooniya. Virtual waxaa loo yaqaano AI agents, focuska saar, ku dadaal, research ku samee, kana faa'iidayso 2025-ka.